Waa ka fogtahay codkaaga, dhegta saaro, hadal.
Walaalow, wayba ka hadal fadahaaye sheekada Koonfur Galbeeda ka hadal, fahantay?
Haye, saasuu hadal. Haye, soo dhowow, isdaba dhigo.
Waliba lahaa maamul goboleed meelu lan walba maamul goboleeda hortan dhisan kowdhe.
Haye, isdaba dhigo, yaana kuu jibin.
Soomaali cid walba maamul goboleeda u dhisan, cid maamul goboleedkeeda arqaladaynayso iyo dhibaato u geysanaysa ma lahan, ma fahamtay? Xildhibaanada oo baarlamaanka ku jiro dowladda dhexe iyo siyaasiyiintooda kulli waxay la safanayaan dowladda dhexe markay oo soo arbushto, ilaan dowlad dhexe ma jirto, dowlad mooriyaan oo Ilaahay iyo rasuulkiis lahayn oo dadka dhacdo ya aa meesha joogto. Markii la soo diro sidii eeyihii ay dadka ka korayaan maamulkooda iyo dadkooda, ya qabiil ayaga garanaynin Digil Mirifle ah hadda loo kala saarooya. Waxaa la leeyahay, haye, dadkii aa u doqonsan, idinka shaqadiina qabsada, ma fahamtay? Aniga Lafta Gareenaan taageersanahay, habeenaan taageersanahay, maalinaan taageersanahay. Qabiil ma wadaagno, qof Digilaan ahay aniga, miihi Mirifle, mi fahmaysaa? Laakiin waxaan ka hadlayaa ya Digil iyo Mirifle doqonnimadoodaan ka hadlaya si loo adeegsanayo, yaa geekii gurigey gubaasihi meelaha ku guraayaan, ma fahamtay? Waxaan kuu sheegayaa ha aqliyeystaan. Shacbigaan la hadlayaa ani, mooriyaan siyaasi ah, tuug afar jeeble ah lama hadlaayo. Shacbiga Koonfur Galbeed, gacmaha isqabsada, danihiina fahma. Tuug waay dadkan, qof walba uu imaanaa, jeebkiisu buuxsanaa, jidkuu kaaga dhacayaa. Nabadiina ilaashada, nabadiina iyo magaaladiina quruxdeeda aa la idin quuri waaye. Lafta Gareen maahan, idinkaa la idin socdaa dabaaliyaal. Lafta Gareen waa nin lasoo doortay, wuuna baxayaa, wuu dhiman karaa, bini aadan waaye. Laakiin yaa loo socdaa oo nabadda laga qalqalinaya? Ya maalintii Soomaali qab ka dhacday, warayaa, Raxaween gaajo uma geynin, abaar iyo cagabarar. Reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle yaa u gey? Dad Soomaaliya noo dhibaatadaas noo geysto oo nagu sameeyey waxaas, mi fahmaysaa? Waxaan leeyahay kaco shacbiyow, dhiig isku yeelo. Raxaween waa laidin yasaa. Ninkii Puntland ka khudbaynaya muxuu dhahay? Gabadha la dilay ma Raxaween bay moodeen uu dhahay, ma Raxaween bay eelay bayna moodeen uu dhahay. Maama heer idinka aad noqotiinaa gaarteen, dadnimadiina idima yaqaanaan, waxaa tiina idima yaqaanaan, dhegtaasaa laisu hayaa, ma fahamtay? Laakiin wax itusa ani dadkii doqomo idin haystay wax tusa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Taasaa idin sheegayaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud asaa liiliicanooyo.
Waay.
Maxaa
Su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, Lafta Gareen, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, su-aalaan ku weydiinayo, raalli noqo, raalli noqo, su-aalaan ku weydiiyo, raalli noqo, su-aalaan ku weydiiyo, raalli noqo. Lafta Gareen maxaa ku taageertay?
Lafta Gareen waxaan ku taageerayaa nabadaas uu ummaddaa siiyey. Jidadka Baydhabo baxtag, waxaan tagay 2017kiaan tagay, waxaan ku dhahay bajaajta adoo dhimatay oo kadeedmay aad tagaysay gurigaaga. Maantana kaali arag inaan Washington joogo camalaan laamiga loo saaraan ku dhahay. Biyaha waa aragtay Baydhabo, biyo meel iska fariisanayo bajac bajaca ma jirtaan ku dhahay. Nabadgelyana wuuna siiyey. Siyaasi maa intuu kuu soo ordo gurigaaga biil kugu siinayo misceeru dad siin jiray awalba. Siyaasi waa imaan jira ilaa ay Shariif Sakiin yaa noo imaanin. Waryaa, ninkii noo soo baxo waa madaxaa laga tooganayaa. Ninkii noo soo baxo, waryaa, Hawihii Daarad cid nolol kuu ogol ma leh. Kaca Raxween, aabihiina iyo asaladiina. Maxaan dhahaa? Digil Mirifle, Digil waa yaaban yahay, baarkan uu ku jiraa, because siday dad Mirifle u dhaqmaayo wax walbana iyagaa haystaan, iimaanna ma haystaan Mirifle. Shacbiga Koonfur Galbeed waxaa uu sheegayaa dadka maskaxdii caqliga leh, siyaasiyiinta sharafta leh oo dadkooda iyo dalkooda u damqanaya, waxaan u sheegayaa inay kacaan, sharaf iyo wanaag ay muujiyaan. Sharaf iyo wanaag aan ku ogahay, dad asiilnimo aan ku ogahay waay, oo nabad jecel oo dhibaato aan jecleen. Dadka reer Koonfur Galbeed shacbigooda, tuug oo hadda suud soo xirtay kama hadlaayo ani, xildhibaan tuug eh oo Alle rasuul lahayn kama hadlaayo ani, oo shacbigaan u turayna. Shacbigaan meequu soo jabay, ceelashaa lagu guri jiray, shacbigaan meequu soo baxay, soo hoogaay. Ya idinka le Soomaali u nugul bas eh. Waryaa, waxaa idin leeyahay kaca, dhiig isku yeela. Lafta Gareen nin la doortay waay, wuu bixi karaa, wuuna imaan karaa. Lafta Gareen in adeerkayga ma aha, qabiilna ma wadaagno, Ilaaha iga sarreeya, waa soomanahay, ma fahamtay? Waxaan ula jiraa laakiin dadnimadiisaan ula jiraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, everydayna Baydhabo waa tagaa, man lasoo kulmin Lafta Gareen. Ilaaha igu og, rasuulkiisa ilo inaan la kulmana ma rabo. Maraykanaan joogaa ani, waxna uguma baahni cidna. Alxamdulilah washukrulah rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa shacbiga Koonfur Galbeed inaa Ilaahay ka cabsatiin, culimmadiina, yaa siyaasi walba idinku jidka idinku maraaya.
Waay, su-aal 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 ku weydiiyaa adoo raalli ah.
Waxay idin haayaan male.
Cabdicasiis Lafta dadka ka soo horjeeda Lafta Gareen way isku badan yihiin, way kala yihiin, laakiin siyaasiyiinta aad tiri inay Hawiye u shaqaynayaan oo jikooyinka Hawiye ay ku jiraan oo dabadhilif inay yihiin aad ku eedeynaysid oo aad leedahay raalli noqo.
Ani waxaan kuu sheegayaa, Ilaaha kugu dhaariya, Axmed Madoobe.
Raalli noqo, raalli noqo. Aad ku sheegaysid hebel hebel kuu doona ha aado, laakiin Lafta Gareen isaga nafsadiisii afkiisoo kama sheegin 3 sano inuu Hawiye dabadhilif u ahaa, nafsadiisii inuu qadiyadda gatay.
Siyaasadiisu ku wada, waxaan siyaasad waay.
Hadda kuwaana siyaasaday ku wataan. Maya, haddiiba maya, hadda no, siyaasad ma gasho qadiyad siyaasad.
War kuwa Hadda ani war.
No, qadiyad siyaasad ma gasho. Isbaaraystay inaad la shaqaysatid, isbaarada noo kala gooya aad dhahdid.
Garab uu weysan yahay Lafta.
Garab garabaa weysanaya. Idaacadda kama dhihin, idaacadda kama dhihin garabaan weysanahaye, sidaas darteedaan macnihi Hawiye macnihii aan ula gala.
Wada jir ay wax ku gooyaan war. Waxay dhegeyso.
Sug, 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 sug. Gart may, garta waa gar, mid kaama yeelayno. Waxaanan kaa yeelin ninka Digil iyo Mirifle ama naagta Digil iyo Mirifle Hawiye jikadiisii gashay. Lafta Gareen dadku waxay ku taageersanaayeen, sharafna uu ku lahaa inuu isbaaraystayaasha jikadooda aanu gelin, dadka u adeego. Laakiin maalinta jikada isbaaraystayaasha uu la galay, dan Digil iyo Mirifle uma gelin, dadkana kalama tashanin, isagana macnihii dabadhilifuu noqday. Afkiisuuna ka caddeeyey 3 sano inuu jikada Xasan Sheekh Maxamuud hoos joogay. Marka haddii aan dhahno qofkii Hawiye jikadiisii galay ayaan cambaaraynaynaa, shalay u ahayd isaga.
Ani Waxaan kuu sheegaa, wuxuu galay male daraadna waxaa la dhahay Farmaajo
Afkiisuu ka sheegay. No, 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 no. Dabadhilifka ugu weyn ayuu noqday 3 sano, moolkuu tegay weliba. Haddaadan ogeyn waxa la isku haayo waa wax kale. Annaga mucaaradna ma nihin, muxaafidna shaqo kuma lihin.
Indhaha ku keenay laxda, fiiri, dhagayso in adeer, listen. Siyaasiyiinta Lafta Gareen indhaha ku keenay Baraawe iyo Daafeed iyo dhexdan ciidamada joogaan, mooryaanta dadka jeebka lacagta ka baxsanayaan, xoogga uga qaadanayaan, teleefanada xaqa dadka dadow ka qaadanayaan, siyaasiyiinta oo Buur Xakaba isku ururinaya.
Kaasi Sug marka taas. Sug, sug.
Taasaa u baahan.
Taas sug, sug.
Taasaa u baahan inay isceliyaan.
Raalli noqo. Marka adi laakiin in adi waa ku dhegaystay, adi waa inaa ogolaataa in lagu dhegaystayaa. Adiga waa lagu dhegaystay, adna ogolow. Cabdicasiis Lafta Gareen kuwaasi garbaad u leedahay inay isbaarada la diriraana loo baahan yahay, laakiin Lafta Gareen in Yaaqberi Weyne laga dagaalamay, dhallinyarada uu dagaal geliyey, Baraawe cashar ay dhigeen, markaas kadib dadkii dagaalka ku guulaystay in uu xirxiray, buulka ka dhigay, hubka uu ka dhigay, uu baabi'iyey, moogta adiga oo macnihii dallacaad iyo sharaf uu siiyey mooryaanta.
Ani waxaas ma maqlin, ani waxaas ma maqlin.
Haddaadan maqlin marka soo ogow insha Allah. Walaashaas waan salaamaynaa biidni Illaahi baari. Ma arkaysa, waxaanu soo dhoweyn doonaa walaal kale oo qad ku jira. Halow, salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum macalin Aadanow.
Soo dhowow, idaacadda maxaa ku dari lahayd?
Wallahi idaacad waxaan ku dari lahay horta Xasan Sheekh Maxamuud macnaha in layska qabto aaday u fiican tahay, kow dheh, iyo wixii oo Abiy ah.
Isdaba dhigo, ha kala goynin hadalka, waqti ka faa'idayso. Waay, walaalkaa isagaa wuu aamusay, I don't know sababta uu aamusay ma garan karo. Biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, waxaanu soo qaban doonaa dadka sida isdaba joogga inoo soo wacay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ka hadlahay. Lafta Gareenna waa dabadhilifuu noqday. Awal ma arkayse waa la taageersanaa kuwa jikooyinka Hawiye ku jira, annagu naagihii hiraabaan u naqaanaa, awalay dabadhilifyo ahaayeen, balse laakiin isagana markuu ku biiray jikada Hawiye, markuu galay isbaaristayaasha, isbaarada Afgooye oo Hawiye la qaybsaday, tii Walla Weyn dhallinyaradii uu baabi'iyey dagaalantay, isbaaradii uu qaatay oo 50-50 deegaankiisi, markaasuu karaamo beelay. Wejigiisay ka muuqataa, wejigiisa nacladda ku taala Lafta Gareen markaasay fuushay, markuu qadiyadda dadkiisii uu gatay, uu khayaanay. Marka waxaan rabnaa qofka muwaadinka Digil iyo Mirifle in aysan macnihii dulmarin taageerada indhala-aanta. Xaqa waa in lagu daraa. Lafta Gareen cid naga taageersaneyd male oo macnihii naga jeclayd male, laakiin isagii adeerkiisu Hawiyey ka sarrifteen qadiyadda Digil iyo Mirifle, wayna gateen. Waxba ma dhaamaan Foosiyo, Farkeeti, ma arkayse, Jaamac Roobow oo jikooyinka Hawiye ku jiro ayay la mid noqdeen, iyagana way galeen. 3 sanaan jikada Hawiye ku jiray afkiisuu ka yiri Cabdicasiis Lafta Gareen. Laakiin haddana Ma arkayse, waxaanu leenahay ninka ugu roon Digil iyo Mirifle waa Cadow iyo isaga inta hadda muuqata oo wax lagu aamini karo, laakiin isaga shirkad baa haysata, waa nin wanaagsan. Yacni xalaasha sidaasaa loo baahan yahay. Hadduu laba erey dhihi lahaa, "War Digil iyo Miriflow, deegaankeena waa lagu soo duulay, walaalayaalow, dhulkeena aan xoraysanoo kaca qoryaha qaada," hadduu dhihi lahaa, dadku way isxorayn lahaayeen. Laakiin isagaaba dhafoorka ka toogtay. Suuley soo ma ahayn wiilkii hubeerka ahaa oo macnihii isbaaraystayaasha la diriraay wala weyn, inta macnihii Baydhabo mission ay soo dhigeenaa lagu dilay. Xasan Hirkay, taliyihii macnihii madaxtooyada Baraawe oo xorogaagan maanta la keenay cayrka ciidamadiisii meel saaray, waxaa weeye inta la jeebeeyey baabuurta laga dhigaa buul laga dhigay. Lafta Garanay adeerkiisaa sameeyey, iyagoo kuwii Hawiyana dallacaad ha la siiya yiri, kuwii la dagaalamay Xasan Hirkay iyo ciidamadii reer Mayland Daraawiishta macnihii guulaystay ayay Baydhabo kusoo dhoweeyeen, madaxtooyaday keeneen, macnihii waxay u fureen AC bay u fureen, qabow, biyo qabow, raaxaystay dheheen. Yacni Cabdicasiis Lafta Gareen qaladaadkuu galay wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka cadaalad darro uma hadlayna annaga marnaba. Sheekh Maxamuud baa nala joogay. Ciid mubaarak, Sheekh Maxamuud.
وعليكم aadan, ciid mubaarak. Iyo inta ku jirta waa idin salaamaya, ciid mubaarak. Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Jawiga meeshuu maraya waad ujeedda, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay Soomaali Maxamedaan salaamay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waa salaamay, wariyaha ugu horeeyo, inta ku jirta live-ka, inta dhegaysa doonto, dhammaan waa salaamay. Qadiyaddu meel adeegay maraysaa. Aniga hadda maqle, yani meesha laga bilaabay ma ogi, laakiin laba qof oo u dambeysayaan maqlay, waxbaan ka fahmay, waxbaan ka fahmay. Allahuma salli, kis yaroo hadalkaaga aan gadaal ka maqlayna, waxaan maqlay in oo la hareereeyey Taliye Shub, gurigiisa lagu hareereeyey.
Nacam.
Haddaan qaldaneen. Marka ninka Taliye Shub horta asagaa isdhigay inay tan iyo mid ka daran qabsatana waxaan ku farxayo waay. Aniga ka muwaadin ahaan, Maxamuud ahaan, waxaan aad ugugu farxayo waay. Barkee qadiyadan oo Mayland dadka koow dhulka ku dhuftay waaye, dadka sarriftay waaye, reer Mayland waaye. Ninka Lafta Gareenne intii aan arki jiray oo khudbaynayay iyo intii aan arki jiray wejigiisa waa nuuri jiray, laakiin haddeertaan khudbadii ugu dambaysta oo calaacalayay wejigiisa waaba isbedelayba, weji nuuraayaba maaha, mugdiyaa galay iyo foolxumaa gashay. Markaan runta sheego, qof weynaan ahay, 30 beriyaan soo soomay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maantan maalin ciidaad waay, jaaciidiyaan ku jirnaa, beri intaan ka dukanaynaa ka dhiman. Marka wejigiisii nooc kaluu naqday. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenayo xaqooda uu ku tuntay, soo u fiicnaayo ummaddii jika Hawiye inuu galay oo ummaddii ku tuntay oo xaqoodii ku tuntay oo wax walba ku tuntay oo baabi'iyey. Maanta markay nafta qabatayne waa kaasaa cabaadayo, naftu qabatayoo xataa Baydhabadiisa kasoo dega waaye, ilaa aan idaacadaha ka dhegaystayo tahriib lagu soo geliyey, Etoobiyaan uu soo geliyey markay nafta qabatay. Daraada ugu dambaysay markay la hadlaayeen Aadamadoobe iyo allahuma salli calaa Maxamed Saciid Deni iyo ay dhahayeen, "War wax kastoo kugu soo dhacay iyo wax kastoo kusoo qabtay iyo wax kastoo soo qaladaybo, war jikadan kasoo bax maanta, maanta kuugu dambaysa, kasoo bax, nasoo raac, nasoo raac, aakhiraa la maraayay. Ha wixii kaa dhacay oo dhan hadeertaan sax niyahow, soo bax, meeshan waxba ma yaalan, waa ujeedaa, annagiina waa ka yani marayaasha calaaladayna ka qaadanay, waa ku kaasaa waxa ushaan booca eh baa korka dhigoy adiga waaye. Warniyow daah, haddii dadkan aad ka soo baxdid, labo maamul goboleed oo Hawiyaa hartay, labadaasna adduunyada waxba uma arkaan, sababtoo eh niyo waxaa laleeyahay madaxweynaha, waxaa laleeyahay, "Warniyo nin tuug baa tahay, laba maamul Hawiyaa ku raacsiisan, intii kale waa dherisay, soco." Adduunka dhanaa ka hor imaanaya, warniyo soo bax, waa kii diiday. Kadibna hadda maxaan ka dhegaystay wariyaha, maxaan kaa dhegaystay? Khayr Allah ku siiya. Waxaan idaacaddaada ka dhegaystay kadib, allahuma salli calaa Maxamed, inow Siciid Deni u cabaaday oo u ooyey, oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dadkii soo geliyey Baydhabo maanta oo Itoobiyaanka kala hadlay inay naqdeen. Waa dadkii shalay hadalkooda uu ka baxay, oo shalay hadalkooda gacan seeray oo yani ka dhaga adkaaday, iyagii u qayshaday. Hata ninkii yani tuug raaco, ninkii tuug raaco asiguna waa tuug. Tuugna kuu nixi maayo, ha tuug ma kuu naxaayo, wuuna ogsoon yahay. Waxaa igaga daran 3 sano kulaha Idaacaddiisii 3 sano ayaan dowladdan aan ku daba jirayo, aan waa kaasaayo, aan wax walba nacam dhahayo. Waa maxaad nacam u dhehaysa? Tuug maxaad nacam ugu dhehaysa horta? Sidaadaba usa isii sheegaan. Wax badana idaacaddan kala hadlayn ilaa aan quusanay. Korneelka meequu hadlay, nidabkaana meeqay hadashay, Yuusuf Wadani khayr allaasi meequu hadlay, anigaan meeqaan hadlay. War Lafti Garoonow, sidan xaal maaha. War soo noqo, Ilaahay ka cabso, war soo noqo, war ummaddan aa baabi'inaysa dhaaf. Aye, qadiidii Baraaw intoogaga tegi, hal mar addoon laga soo dejiyey, ummadii dhan faraxday, intoogaga tegi. Ummaddii kusoo duushay reer Mayland markay iska dhiciyeenne, raggii oo wax iska dhaxsheen, kuwii baaba kii asaga le asagayaa baabaashay oo haddana Hawiye gacantooda ku celiyey Baraawadi. Marka intoo u socdaa, intuu dad u wadaa maanta markay nafta qabatay oo meel u dhaqaaqa waayey oo meel walba laga soo xiray, oo haddana wuxuu rabaa kaar inuu wax marsiiyo. War kacaay, war kacaay, war kacaay! Maxaa la kacaa? Maxaa la kacaa maraad ummadda dhammaysay ood wax walba baabi'isay oo meeqaan dheyna? War 70,000 ciidamo aad dhistay oo aad samaysay oo wax walbaba qalab haysto, wax war dhaqaaji oo gobolladaad ku xureey oo inta saddexdaada maamul, yani maamul goboleedkaaga saddexda uu ka kooban yahay, saddexda meel uu kaaga kooban yahay, war soo xurayso, war ka fajo waxa ku dhegan, isbaarayaasha qaad. Ha Baydhabo le ha fadhinin, ciidanka aakhire maa geynayn 100 maraa meeshan ka dhex. Ha aakhire mee ka dirirayaan? Ha ciidanka waa la wadanaa, meelo ay shaqadooda ahaynaa la geynaa, lagu dhamaynaa. Bal mau ku dhameeyo haddii la dhamaynayo, xataa dhulkiisii mau ku dhameeyo, isbaarooyinka ku furo, mau ku furo. Marka ninka nin Hawiye ahay, asaga waa nin Hawiye. Allahuma salli cala tali shuba, nin Hawiye. Allahuma salli calaa Maxamed Madow, waa nin Hawiyene. Hawiyene sidiisubu, allahuma salli calaa Maxamed, lukuu fidin maayo, isagaa lug isku fidin la. Maanta hadduu lug isku fidinayo, Xamar saas ma ahaateen, Xamar sidaas ma ahaateen. Ha masaajidda Ilaahay laguma baaba'sheen, qabuurta laguma fagteen. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Marka aniga malay maqlaa horta?
Si fiican.
Okay, marka ninka Lafta Gareen ahay, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, suusaan intana dhigay oo sooma iska dhaaf, reer Maylandna baaba'shay, Soomaali weynna baaba'shay, labada qadi labadaas meelbu asagaa baabi'iyey. Ha ma habaarayni, 100 mar un duceynay, haddana ma habaarayni, ma la habaarayo, ha ma la habaarayo. Laakiin qofka raggee waxaa wanaagsan, allahuma salli calaa Maxamed, gafkiisa haddii la tuso inuu gafkiisa qaadan karo, ogolaan karo. Ha waa hadaliyey, Xasanuu cambaareeyey, intuu ka dhacay baq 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 baq. Afkiisa maxuu usoo qaban waayey walaalihiisa la diriirsan oo yani oo lagu xadgudbay oo ku xadgudbay asaga oo qadiyada tirsanaayo, inuu idaacadda ku taro: "War walaalahaygiyow, idinkana raalli ahaada, dadkii aan ku xadgudbayow oo walaalahayga ahaayo, war raalli ahaada, ha gogol nabadeed ayaan fidinaya, raalli ahaada. Meesha rabtina idinla fadhiisana. Haddaad Baydhabo riman xataa, war waxaan idinkugu imaanaa Buur, Buur haddaad xagga idinkugu imaana, war xagga, war meesha rabtina idinla fadhiisanayo. War malaaqyadiiyow, war culimadiiyow, war kulli, war raalli haleega noqdo." Nin gafayaan naqde, waa soo laabtay. Inta birtumanoo soo dhan ma birtumanayso, waa qaboobi lahaayeen. Maxaa afkiisu diiday? Edab darro waaye, edab darro waaye. Weli ma rab inuu Hawiye ka lug baxo, laakiin dani waa seeto, dani waa seeto, danaa qabatay, dan ayaa qabatay oo ugaga baxay. Dan ayaa qabatay. Meel ku fagsa waaye, meeluu ka baxsan waaye aa la gaarsiiyey. Marka Hawiye sidiisuba lug baa u laaban. Hawiye ninkii war Hawiye annagaa ka dhalan, annagayna dhaleen. Annagaa wax ka dhalan, annagayna dhaleen. Annaga Yuusuf yaa ka hawiyeysan maanta? Madaxweynaha in adeerkiisa waay. Habeen kasta wuxuu leey: "War reer Koonfur Galbeeday, war annaga hana eedina." Habeen walbaan dhegaysanaya idaacadda markuu soo galo: "Hana eedina. Haddaad ninkaas maamul dambe aad saartaan ama aad ka daba dhilifnaysaan ama haddou idin baabi'iyo beri ama nin kaloo Hawiye inaad maamul haddii oo doorasho la gaaro aad saartaan, haddii laydin baabi'iyo, hana eedina. Ha kanna iska jira, kii kaloo Hawiyena iska jira." Hawiyihiis yaa dhahay, ilma adeerkoodii arunta sheegayo, ha oo xaqa ku dhawaaqayo. Ummaddu isku mid maaha. Markee dardaaranka Nabiga dadaa qaatay, allahuma salli calaa Maxamed, haba yaraadaane. Markuu Nabiga yiri sal slam: "Qul ilxaq walow kaana muraa." War ku dhawaaqa xaqa, dacartaba ha ka qaraaranaad.
Dad yaraa marka xaqa ku dhawaaqa, Yuusufa ka mid ah, khayr Allah sii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, war meeqaaqa Lafta Gareenoo uu kula hadlaayay generaalka, korneelka, meequu kula hadlaayay oo ku dhahay, "War meeshan ka bax," sirdoon Maxamed Siyaad ahay. Imisow hadlaayay, imisow kula waaninay. Bal maanta maxaad ogaatay Lafta Gareen? Marka Lafta Gareen waa iga taas. Ha, wejigiisa xataa waa isbedelay. Anigu waxaan leeyahay weli kama quusanay. War Ilaahay u laabo oo dadkaagii dhexgal oo dadkaagi u laabo oo
Sheekh Maxamuud, ugu dambayntii waktigoona kulaalaya dartii, daqiiqadda ugu dambaysa, xalka muxuu noqon karaa hadda? Maxaa tallaabooyin oo furan?
Daqiiqada ugu dambayso waxaan xalka leeyahay dadkan isku birtumanayo, generaalkii inuu ahay male, ninkii hadaayo aad noo soo daysid mar garaadiisa waa hilmaamay, aad noo soo daysid waa diriraynaa iyo aniga ma qabo, aniga ma qabo in laas diriro. Ha, Buur ama Buur ina Baydhabo laga baxo dagaal la geeyo, ama reer Buur soo baxaan Baydhabo dagaal keenaan, ama reer Mayland oo dhanba nin kamida ama naag inay dagaal qaadaan, isku qaadaan, maba rababa aniga. Sababtoo halkii nin dhinto, halkii nin dhinto Hawiye waa u xisaaban yahay. Iska jira. 10 qof markaa aheedeen, hadday hal baxo sagaal waa ku xisaabtamoyaan. Sagaala harti balsugay isii dilaane, shan intay ka gaarayaan, shan markay gaaraanaan weeraraynay. Iska jira, iska jira. Ilaaha idin arxamay oo meeshan idin soo gaarsiiyey. Horaa laydin baabi'iyey, Daaroodna waa idin baabi'iyey, Hawiina waa idin baabi'iyey. Maantaad meel fiican joogtiin, ciidamo haysatiin, adduunya wax walba isku laabta. Buurna yaan laga bixin oo dagaal laga qaadin oo Baydhabo lagu qaadin, Baydhabana yaan laga bixin oo Buur dagaal la geynin. War reer Maylaanow, Ilaahay ka cabsada. Dhalinyarada yaan nalaga dhammaynin, dhalinyarada yaan nalaga dhammaynin. Ha, hadhow gabdhihii masaakiinta ahay, waalidiintii, gabdhihii dhibaatina sidii jidadka hadhow loogu baabi'iyey ewel, oo maalkiina loo dhacay, oo beerihiina loo qaatay, oo guryihiina loo qaatay, oo gabdhihii hortiina loogu, yayna dhicin, yayna dhicin, yayna dhicin. Korka yowna hurin, maroo horo noo huray hana yeelina. Marka taasaan leeyahay, ka Soomaali ahaan aan u leeyahay walaalahayga, waxaan leeyahay war dagaal may, war malaaqyadiyo may, war cumadiyo may, war generaaladiyo may, war waxgaradkiyo may, may dagaal yaan la qaadin aan leeyahay, yaan leesdiririn. Iswalaashada oo cadowgiina meel ugaga soo jeesta. Cadow kalead ba leedihiinba oo raba inuu idin baabi'iyo, Xasana u kowe, Hawiya ka kowe, oo raba inuu idin baabi'iyo oo adduun oo dhan meel walba laydinku soo kubaariyo, meel walba ciidamo laga soo aruurinaya, meel walba oo laydinku soo socdaa. Markaasaad idinkiina rabtiin inaa isbaabi'isiin, wixii idinka harane ummaddaas idinku soo socota idin sii baabi'iyaan. Waxaan qabaa Soomaaliya oo dhan hadday iskiin tagto idinkoo israacsiisan, wallahi inaan aan laydin loodi karin. Wallahi madin dhaqaaji karo, dad la dhaqaaji karo ma tihiin idinkoo israacsiisan. Marka wada jir waa lagu guuleystaa, kala tagna waa lagu jabaa. Kala tagga iga daaya, kala tagga iga daaya reer Maylano. Ilaahay ka cabsada, dhalinyarada yaa nalaga dhamayna dagaal dhexdiina may. Intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ramadaankan dhammaaday. Ilaahu weyno waaxido, inta Ramadaanka laga aqbalay, Ilaahu inta laga aqbalay nagu dar. Ilaahu inta Ramadaanka laga aqbalay nagu dar. Ilaahu inta naar xoreynaya nagu dar. Ilaahu kuwa berito, Ilaahu weyno waaxido, nabad ku gaaro maalintaas ciidda, nabad ku dugto, dembigooda lagu dhaafo maalinta ciidda. Inta Ramadaanka lasoo loo, inta maalin Ramadaan wixii lasoo dembi dhaafa inteeda la dembi dhaafaa. Maalinta ciidda iyaduna maalin sahlan maaha, inteeda Ilaahay dhaafaa. Ilaahay naxariistiisa hanugu daro. Wixii qatacqadaa naga dhacay iyo gebgeb naga dhacay iyo beri kuwii loogu sii dhaafo Allah naga dhigo. Ilaahay inta Ramadaanka laga aqbalay naarta lagu xiray Allah nagu daro. Waalidiintay dhintay, wixii dhintay oo dhan oo yani waalidiinta Ilahay, waalidiinta, waalidiintood, waalidiintood, muslimiinta intii dhimatay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Annagana Allah nooga daba naxariisto. Abaartaan na haysato iyo aafadan iyo balaayadan iyo dagaaladan nagu socdo, Ilaahu naga koryeel, Ilaahu naga koryeel. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu dhibaatadan Soomaaliya haysato, mashriq iyo maqrib, meel kasto Soomaaliya, Ilaahu dhibaatadan na haysato, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahow abaarahan na daashaday, na rafaadiyey, biyo la'aantan, roob la'aanta nagu dhacday, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu roobna sii. Ilaahu Soomaali cirif ilaa cirif, Ilaahu roobna sii. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu roobna sii, roobkaasoo aafo iyo cudurro iyo balaayo iyo wax aana wadino, roob silmi ah Ilaahu na sii. Roobkaasoo beledku ku qaboobo, kuleelka uga dhaco, baadiyihiina beeraha ku baxaan, xoolaha waraabaan, beeruhu ku baxaan. Waa kaasaa.
Ilaahu roobkaas na sii, adiga Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu roob na sii, Ilaahu roob na sii, Ilaahu roob na sii. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Biyo la dhaamiye iyo biyo lasuu gurmado, Ilaahu taada aa ka weyn oo ka baraka badan. Ilaahu gacantaada aa ka weyn. Ilaahu weyn oo waaxido, wax bin aadan kuusoo, yani kugu soo gurmaday waxuma taraan, gurmadkii Ilaahay waay. Ilaahu roob na sii, Ilaahu roob na sii, Ilaahu roob na sii, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu xoolihii waa dhammaadeen. Ilaahu xoolihii hadday dhammaadeen, beerihiina bixi waayaan, xoolihiina dhammaadaan, bini aadamkaa ku xigo, bini aadamkaa ku xigo, asuna waa dhammaana. Ilan beeraha iyo xooluhu ku noolaay. Haddii beerihiina bixi waayaan, xoolihiina ay macluul iyo ay u dhammaadaan, had bini aadamka muxuu cunaa? Ilaahu wax, Ilaahu roob na sii, Ilaahu roob na sii, Ilaahu roob na sii, adaa Ilaah, Ilaah kama jira. Ilaahu colaadan iyo aafadan iyo balaayadan iyo Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu inta dabka hurinaysa, adiga Ilaah eh, Ilaah kale ma jire. Ilaahu inta Soomaali dabka ku hurinaysa dal iyo dibad, inta dab Soomaali ku dhex hurinaysa, Ilaahu kii soo toosay soo toosi. Ilaahu kaan soo toosin, Ilaahu deg deg noo dhaaf, adaa Ilaah, Ilaah kale ma. Ilaahu dowladdan faajirad, Ilaahu dowladdan faajirad ee madaxweyneed, ra'iisul wasaareed, ra'iisul baarlamaankeeda, wasiiradeeda, wixii inta faajiriinta eh, Ilaahu weyn oo dowladda ku jiro faajiriinta eh, inta wanaagsan waaba yar tahay oo faajiriinta, Ilaahu kii soo toosay soo toos, adiga Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu kaan soo toosinin ummadda hor dhaaf. Ilaahu ummadda hor dhaaf. Ilaahu ummadda hor dhaaf, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu baryaatidi idin ajiibe. Ilaahu waa ku tuugnay, Ilaahu waa ku tuugnay. Ilaahu wixii ummadda dhibaayo Ilaahu dhaaf. Ilaahu wixii ummadda dhibaayo Ilaahu dhaaf. Ilaahu wixii ummadda Soomaaliyeed uma gargaarayo Ilaahu u gargaar oo usha la qabo, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow, Ilaahow reer Mayland dagaalkan ay iskugu soo faysanayaan oo dhexdooda, Ilaahu demi, Ilaahu demi, Ilaahu qulubtooda isu soo dun. Ilaahu kuwa kaloo kusoo weerar ene, Ilaahu iigana shartooda ku celi. Dhexdooda Ilaahu salmi dhig. Kuwa ku soo socdo rabo markay dhexdooda isqabtaan oo isbaabi'iyaan rabo iyagana inay kusoo duulaan oo sii baabi'iyaan, Ilaahu iyagana shartooda ku celi. Ilaahu iyagana kala celi. Kuwii kale kusoo, Ilaahu shartooda ku celi. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire, shartooda Ilaahu ku celi, adaa Ilaah, Ilaah kale. Muslimka meel kastoo jooga Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu walaalayna Falastiin dhibaatada ka qaad. Ilaahu walaalayna Falastiin dhibaatada ka qaad. Inta dhimata Ilaahu shahiidnimo uga raali noqon. Ilaahu inta ka dhaawacan boogadhay, Ilaahu inta jirada ogan ka qaad. Ilaahu walaalayna Suudaan iyagana dhibaatada ka qaad. Ilaahu inta dhimatay shahiidnimo uga raali noqo. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu dowladooda u adkay. Ilaahu dowladooda u adkay. Ilaahu waxa kusoo duulay silac iyo balaayada Ilaahu ka dula, adaa Ilaah, Ilaah kale ma. Ilaahu gaaladan isbahaysatay, Yuhuuddan iyo Allahuma salli calaa Maxamed iyo Amerikaankan Iiraan ku duuleen iyagane, Iiraan haddii laga baxno muslimka sii baabiina, Ilaahu iiga jebi, Ilaahu iiga jebi, Ilaahu iiga jebi. Ilaahu weyno, Ilaahu iiga jebi, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu jebi Amerikaanka, jebi Yuhuudda, jebi ee intii la garbe eh, Ilaahu jebi, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyn waxa muslimka meel kastoo joogo, Ilaahu, Ilaahu qalbigood isu soo celi. Ilaahu qalbigood isu soo celi celi. Ilaahu dowladdii la gara jiro muslimka ay gaalada ka qayliyeen oo intaasoo boqoloo sano adduunyada ma, Ilaahu awooddii muslimka Ilaahu noo soo celi. Ilaahu noo soo celi. Ilaahu noo soo celi. Ilaahu madaxda muslimka, inta maanta madaxda muslimka eh, Ilaahu kii wanaagsan waaba wanaagsan yahay. Ilaahu kaan wanaagsanin oo soo toosaa Ilaahu noo soo toosi. Ilaahu kaan soo toosaynin oo ummadaas meeshaas magaaladaas muslimka oo madaxweynaha ka yahay ama boqorka ka yahay hadduusan soo toosaynin, Ilaahu midka khayrkaba ku bedel, adigaa Ilaah, Ilaah. Ilaahu meelkaas midka khayrkaba ku bedel, adaa boqor eh. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo, Ilaahu muslimka meel kastoo joogo, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu intii dhimatayna u naxariis. Ilaahu inta noolna uga daba naxariis, adigaa Ilaah, Ilaah kale male. Ilaahu walaalaheen Falastiin mar Ilaahu calankooda babanayana tus. Ilaahu dowlad Falastiin oo calan u babanayo Ilaahu na tus. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis Ilaahu gacanta kusoo celi. Ilaahu weyno waaxid, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido. Ilaahu idaacaddan barakay. Ilaahu waryaheeda barakay, amiirmaanadeeda barakay, sirdoonadeeda dhagax karis Ilaahu barakay igane. Ilaahu barakay. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu barakay idaacadda. Ilaahu barakay idaacadda. Ilaahu inta xaqa ogaga hadasho Ilaahu dhammaantooda barakay. Walaalkay meeshaad joog, maxay korneelka, maxay, Allahuma salli cala Yuusuf nadi, Ilaahu kulligooda barakay dhammaan, shamsadeena kulli Ilaahu barakay. Inta ka hadasho idaacaddan oo wada daacadda oo Soomaali isku imaanshadeeda iyo wanaageeda, Ilaahu dhammaantooda barakay, adaa Ilaah, Ilaah kale ma. Ilaahu maalinka adduunyadan ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu Carabkayna kelmadda ugu dambayso Ilaahu kelmad tawxiid ka dhig, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu carabkayna u dambaysiye, adigaa boqore. Wabilaahi tawfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha dhibsanina, ma arkayse macnihii ducada lacag ma ahan, laakiin lacag way ka qaalisan tahay. Ducadana waa dhuuxa cibaadada, sida culimada aan ka baranay. Sheekh Maxamuud dadkao dhan buu u duceeyey, Soomaali, Muslin, adduunka oo dhan, ma arkayse dadka jooga duca ayuu siiyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo. Maalin farxadeed weeye, ma arkayse bishii ugu qeyr badnaydna waxa weeye waanu macsalaameynay. Midaan midda kalena Ilaahay hayna gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna biidni Illahi baari. Waxaan doonayaa.